Jubba Airways may ahayd mise Jubba Airline? Okay, maanta taariikhdu waa 5-tii October 2019 miyaan idhahaa, Sabti ah. Waxaan joogaa Western Australia. Warku xumaa, ikhyaaray, asxaabta luuqa iyo guruubyaday kuwa dabaaldegayow, sida aad igu soo dirteen eed u dabaaldegaysaan eed ii quudhay ama aada iga dalbatay inaan kula dabaaldego, aniguna ma kuu quudhaa inaad ila oydo? Okay, dabcan sidaan u dhibsaday taada yaa tayda u dhibsan ood ka daran. Okay, aragtidayda haddaan ka dhiibto, horaan u sheegay arrimahan wax badan oo arrintan maanta dhacday ayaynu isku sheegnay, aan idiin sheegay, adila yaabanaydeen. Wax badan bay kuwa dowladda saboorgareeya ilaa yaabanaayeen. Jubbaland iska daaya. Ninkii masaajidka ayaan idinku soo maamahay, ninkii masaajidka xaarka ku xaaray ee lala yaabay iyo wariga aamusi maxay ahayd? Haddii kale tuka daran baan samaynaya. Way la sii yaabeen. Maxaad ka samayn? Maxaa ka dhacay? Mathaalkii oo kale ayaan idiin soo qaatay hadda ka hor, maantana waa kan taagan. Dareenkayga iyo cabsidayda haddaan ka dhiibto, laba dhinacba waan la teliyey. Waxaan ku horeynayaa horta marka u horeysa shacabka soo raacayow ee masaakiinta ahow, haddii Ilaahay ku nabadgeliyey maanta, berri ha ku noqonin. Waxaan uga digayaa shacab, talada koowaad ee siinayo shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee Jubbalandow, diyaaraddan ha raacin, u daa reer Dhaan Dabagaale. Okay, waxaadan u raacaynin, waxaan u malaynayaa international ruleka u yaalla airportada khaladkii ugu weynaa inuu yahay. Okay, diyaaradda soo afduubay la dejiyo garanay. Okay, diyaarad airport internationala oo weliba shuruucda hogaamiya Yurubiyanka la yidhaaha ee ixtiraama ee Kenya airport caalamiya inay ka soo duusho diyaarad bilaa sumad ah. Okay, gantaal hadduu ku dhici lahaa yaa mas-uul ka noqon lahaa? Haddaba Kenya waxay og tahay inaynan Soomaali gantaal meesha oolin, saa iyadaba joogta. Meeshu waa safe, ciidamadii baa jooga commandoska ee Kenya. Maadaamay meeshu safe tahay, annagoo sharciga waan jebinaynaa. Kenya ma aynan isweydiinin international law waxa qabsan doonaa. Maalmo maalmaha ka mid a ayaa sharcigan aan qaadi doonaa haddaan iminkaba lagu darayn kabadda. Horta marka u horeysaa, wixii shacab ahaayo Ilaahay wuu idin nabadgeliyey, mar dambe ha ku noqonin. Nin kastoo shacaban oo mid oo diyaaradda ku fikirayo ha raacin. Okay, waxaad khatar u jirtaa in uu kuliyadaha Dhaan Dabagaala kuwa wata, gurubyada wata een la garanayn eenu garanayno inay ku togtaan. Gantaal Soomaaliyeed oo ku dhaca, haddii iminka diyaaraddaasi ay Soomaali ay ciidamo ay jiri lahaayeen oo ay gantaal ku dhufan lahaayeen, dembi ma lahaadeen. Okay, xagga international lawga. Okay, laakiin maanta dee way hubtaa Kenya, way og tahay. Haddaba xagga kale ayaa Ilaahay ayaa mucjiso uga keenaya international law oo xitaa maxkamadaha kiiska maxkamadday saacidi doontaa. Okay, haddaba shacabkiiow, waxaan maqlayay meelo badan bay tegaysaa oo gobollada ah. Bal intaan gobollo la gaadhin, kuwa Jubbalandow, diyaaradda ha isku raacin. Hadday garan waayaan waa dad sirxan ama sawaaban oo aqligu ka guuray. Hadday garan waayaan, Al-Shabaabow, dadku waa dadkiinnii, ha tooganina. Shabaabka runta ahow, ha tooganina. Shabaabka beenta ahow, ha tooganina. Kuwa danaha gaarka lahow, ha tooganina. Kenyaay, adduunku waa wada indho. Haddaad diyaaraddii sharciyaystay ood ku sharciyaystay bilaa sharci la'aan, haddana hadhow ciidamadaada ama maafiyadaadu yayna shacabka tooganin. Okay, kamarad baa kugu qotonta oo waa lagu soo saarayaa. Aqligaa kaa seexday. Ciidamada Kenya waxaan leeyahay, diyaaraddaad ogolaateen idinkuna ha tooganina. Kuwa Etoobiya u shaqeeyaan la shaqaynow, ha tooganina. Kuwa qarsoon een la garanaynow, ha tooganina. Alla maxaa cadow meesha fadhiya. Horta shacabka taa la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay cana ka dhan. Okay, miyaad toogan kartaa? Laakiin waxaad awoodi kartaa kiiskan inaad ku darto kiiska maxkamadda aad ku darto. Waxaa kalood awoodi kartaa inaad ciidamadoodu ay ka baxaan baad awoodi kartaa. Kusii talax tegi maayo. Sharciyo badan ood qaado ayaa kuu furan. Haddaydan idinka laftiinu aydan reedhaan dabagaahla ahayn, kiiskani wuxuu la mid yahay kiiska maxkamadda. Okay, Kenya waxay doonaysaa kiiskan markay aragtay inay ku khasaarayso ayay jaha wareertay oo habowday oo xitaa isku dhex yaacday oo wax saxa iyo wax kale kala garanayn. Marka fulay ula badnee khalad kale, khaladkaasay uga bixi lahayd bay isku dayeysaa, boqolaal khalad bay gelaysaa. Haddaba inta aqliga saaxiibka u ah, inta dowladda daacadda uu ka faa'iidaysta, maxkamad degdega, codsi degdega waa in kiiska lagu daraa. Okay, haddii laakiin aad gacmaha iyo mijahaba laydin wadahay iyo maskaxdaba, dee si toosa Kenya, haddii intii kale Etoobiya ay rabto tanna inay Kenya iska qaadato, ay leedahay xaq baan u leenahay, dee halkaa khaaduunka noolahan ahay gar bay u leedahay. Waxaa kaloo la yaabay Muuse Biixi oo laleeyahay wuxuu diiday inay la safato. Ina Muuse Biixi oo ay soo taagto TV oo taa laga sheekeeyo anuucdiisa maan maqale oo uu yidhaahaba waan diidnay, taasaaba dembi ah. In lagaa dalbaday, meesha lagaaga dalbaday Kenya ay ogolaatay ama ay kaa ogaatay inayba warqad kusoo qorayso oy kaa dalbanayso dhulka noo saxiix oo Soomaaliya nooga hiili, taasaaba guuldarro ah. Kuwa ku faraxsan baan arkay, kuwa le wuu fiican yahay, waxba ma fiicno. Meesha ay Kenya kaa joogtaad noo sheegtay, meeshaad isla gaadheen bay noo sheegtay, inaad dhiig iyo damiir aydan lahayn bay noo sheegtay. Xaggaa waa Muuse Biixi iyo xertiisa. Waxaan leeyahay qolyahan ilka dheerta Soomaali guuday waad aragtaan. Soomaali guud marka aan ka soo dego qoyskii kuumadaha la baxayow, sanadkii doqonnimada magacaasay la bixi doontaa meesha. Waxaa idin leeyahay magacan kuumade si degdega uga insaxaaba ama si degdega tallaabo uga qaada. Okay, waa aniga garashadayda. Shaabadan doqonnimada ee Absame ku dhici doonta ka shira oo u daaya oo iskaga baxa Absamaha inta kale. Ogaadeen u daaya. War Ogaadeenow, idinkana waxaa idin leeyahay cay dhaaftay geeska qabo. Ogaadeenow, idinkuna la taliya, hadduu diido ka baxa. Okay, reer Maxamed Subeer u daaya. War Maxamed Subeerow shira oo la taliya, hadduu diido reer Cabdillow daaya. Reer Cabdilow la shira Axmed Madoobe, hadduu diido reer Warfa u daaya. Halkaa markaa maraysaan jifadiisa hoose ma ku daynaa tallaabo inaan ka qaadno? Haddaydan tallaabo ka qaadayn, shacabku ina diyaaradda raacin, mudaharad ha laga sameeyo in diyaaradda laga soo horjeedo oy fitanta sii shidayso oo dilka shacabku xalaal sii noqonayo. Waa iga dardaaran. Life waan soo geli doonaa haddaan hadli karaba, laakiin taladaasaan siinayaa. Cay dhaaftee geeska qabo bay odhan jireen awyaasheen. Jubba Airways may ahayd mise Jubba Airline? Okay, maanta taariikhdu waa 5-tii Octoobar 2019 miyaan idhahaa, Sabti ah. Waxaan joogaa Western Australia. Warku xumaa ikhyaaray, asxaabta luuqa iyo guruubyaday kuwa dabaaldegayow, sida aad igu soo dirteen eed u dabaaldegaysaan eed ii quudhay ama aada iga dalbatay inaan kula dabaaldego, aniguna ma kuu quudhaa inaad ila oydo? Okay, dabcan sidaan u dhibsaday taada yaa tayda u dhibsan ood ka daran. Okay, aragtidayda haddaan ka dhiibto, horaan u sheegay arrimahan wax badan oo arrintan maanta dhacday ayaynu isku sheegnay, aan idiin sheegay, adila yaabanaydeen. Wax badan bay kuwa dowladda saboorgareeya ilaa yaabanaayeen. Jubbaland iska daaya. Ninkii masaajidka ayaan idinku soo maamahay, ninkii masaajidka xaarka ku xaaray ee lala yaabay iyo wariga aamusi maxay ahayd? Haddii kale tuka daran baan samaynaya, way la sii yaabeen. Maxaad ka samayn? Maxaa ka dhacay? Mathaalkii oo kale ayaan idiin soo qaatay hadda ka hor, maantana waa kan taagan. Dareenkayga iyo cabsidayda haddaan ka dhiibto, laba dhinacba waan la taliyey. Waxaan ku horeynayaa horta marka u horeysa shacabka soo raacayow ee masaakiinta ahow, haddii Ilaahay ku nabadgeliyey maanta, berri ha ku noqonin. Waxaan uga digayaa Shacab.